Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa saaki xukun dil toogashaha waxa ay ku fulisay saddex xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo usoo gacan galay dowladda, kadibna lagu xukumay dilka, saakayna lagu fuliyey. Raggan ayaa saaki aroortii hore la geeyey tiirka cadaaladda, iyadoona halkaas oo ay ku toogteen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Saddexda xubnood ee ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee xukunka dilka toogashada lagu fuliyey ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Qudaama Xamse Yuusuf Maxamed oo magaciisa afgarashada ama Al-Shabaab looga yaqaan uu ahaa Yaxye, Cabdi Xasan Rooble oo dhanka Al-Shabaab looga yaqiinay Afey, iyo Ibraahim Cumar Shamcuun oo loo yaqiinay Hubka. Waxaana lagu wada fuliyey dilka toogashada ah oo ay horey ugu xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Fagaaraha lagu tooganayay raggan waxaa ku sugnaa sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ugu horeeya guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xeer ilaalinta qeybaheeda kala duwan ayaa qayb ka ahaa iyo saraakiisha hay'adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnaha maxkamadda ee ciidamada qalabka sida ayaa waxay ka warbixiyeen toogashada saddexdaas nin ee horey ugu tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee saaka dilka toogashada lagu fuliyey. Dhammaan ragga la dilay ayaa si gaar ah ugu tirsanaa dhanka amniyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana ay qaabilsanaayeen madax jabiska iyo fulinta weerarada gaadmada ah, sida ay shaaciyeen saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo goobjoog ka ahaa fagaaraha lagu tooganayay raggaasi. Cabdi Afey iyo Ibraahim Hubka iyo Yaxye ayaa saddexduba lagu helay inay horey dilal qorshaysan uga geysteen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose.
Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii sideedaad 2025, waxaa lagu wada fuliyey xukunnadii qisaasta ahaa: 1, Qudaama Xamse Yuusuf Maxamed oo naaneystiisu ahayd Yaxye, kaasoo loo qisaasay marxuum Shuukax Cadaawe Maxamed, marxuum Cismaan Cabdi Maclin Yuusuf, marxuum Cabbaas Cali Maxamuud. Sidoo kale Cabdi Xasan Rooble Maxamed Afey oo isagana loo qisaasay marxuum Cali Xasan Maxamed Cali Gaab. Sidoo kale Ibraahim Cumar Xaaji Shamcuun Hubka oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah Qaasim Axmed Abuukar iyo Cismaan Cabdow Cumar. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa marar badan tiirka waxa ay geysay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish oo sidan oo kale loogu helay inay dilal iyo qaraxyo ay ka fuliyeen gudaha caasimadda iyo qeybo ka mid ah gobollada dalka. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.